Alaabteeda bannaankay taallaa, waa kana alaabta dhan iyadoo bannaanka ii taalo haddana roob nagu imaaday. Dhib ma lahan. Aa, alxamdulilah, alxamdulilah. Alaabtay dhammaan joodariyaashay ii koo yaalaan, haddana roob igu imaaday haddana. Haa, adduunya waa tan iida waa dhammaahay. Dhibkan isilacaan adaana gelisi, laakiinse adduunya waa tan. Haa, insha Allah meesha ku dambay doonto waa arkaynaa, waa arkaynaa meesha ada ku dambay doonto. Haa, waa arkaynaa, waa arkaynaa meesha ada ku dambay doonto. Dhib ma lahan, tan adduunya waa dhammaahay iida. Haa, ugu dambayntii macnaha guryahaasaa noo dambeeya. Adigana sartaa iskaga jir, raaxayso, laakiinse tan adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa, ma lagu waaraayo. Haa, ana kan aad jiifto, adina dabaqaada jiifo, laakiinse yoomal qiyaamo waa ku xisaabtamaynaa. Haa, qadar Rabbi waaye, waa u dulqaadanaynaa, waana sabraynaa. Ilmihii iyo carruurtii dhan intaa keeni, haddana alaabtiyaa rabaa inaa soo raro. Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Maasha Allah.
Maanta la habeynaya.
Haa, ninkii Idris ahay gurigii laga dumiyey, bannaankuu jiifaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta inaan halkan ugu kala kicin muddo 2 saacadood ah. Wixii aan u aruuri karna u aruurino Zelle-ka oo waxaa lagu dirayaa walaalkaaga maanta garab istaag adiga ayuu kaaga baahan yahay. Haddii Idriska aad ka murugootay dhibaatada ku dhacday, maanta caruurtiisa bannaankaasay jiifaa. Waa saqiiro, waa sabi aan waxba galabsanin, waxna aan kala ogeyn. Haddii cadka aabbahooda loo jaro oo dabka inta loo saaro loo kariyo la siiyo, ma dhahayaan aabbahay waaye. Maasha Allah, walaalkayga Maali Boy.
Salaamullaahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawada, habeenay maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa, saaxiib beelsaad hordhaca muuqaal ku aragtay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta barkicisay dad danyara oo uu ku jiro ninkii caanka ahaa ee Diriska Itaabo ee samayn jiray riwaayadaha. Haddaba saaxiibayaal, ninkii ayaa bulshada baraha bulshada si weyn u gulgilay fiidiyooyadiisa, aad iyo aadna looga qiirooday. Haddaba saaxiibayaal, dhallinyarta ee saaxiibada hayeen ee Baabajay ugu horreeyey ayaa si weyn ugu kacay iyo dhallinyar kale oo caana, maadaama ninkan Idriska Itaabo nin taalanti leh oo qosol miidhana oo caana u ahaa. Saaxiibayaal, si weyn ayaa loo garab istaagay. Bal haddaba sida Idriska loo garab istaagay aynu isla eegi doonaa. Saaxiib, channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii, bal la daawo.
Maasha Allah.
Maanta la habeynaya.
Haa, ninkii Idris ahay gurigii laga dumiyey, bannaankuu jiifaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta inaan halkan ugu kala kicin muddo 2 saacadood ah. Wixii aan u aruuri karna u aruurino Zelle-ka oo waxaa lagu dirayaa Anas EVC-gan Idriskiisa lagu dirayaa, giftina ciwaankiisa lagu dirayaa. Gabadhaas Xuriya inoo bilowday oo u dirtay $500. Doon, haddaa imaqlay, soo dhow adigana.
Zelle-kaan ka qayb qaadanaa insha Allah.
Okay.
Waayahay.
500, baaba, 500 ma isaga u dirtay?
Maya, adee kusoo diraysaa Zelle-ka.
Oh, okay.
May ana soo adaan kuusoo diray mise waa kuu hayaa?
Maya, ii hay, maadaama adiga kugu soo wareejin doono shanta boqol hay.
Haye.
So 500 ahayna, aniga $20 aa iisoo dhacday, qof Cabdiraxmaan ugu qoran yahay. Waa mahadsan tahay qofkaas. Nambarka Zelle-ka kuwa kaa hadda fiiriya, saa usoo qoraysaan maaragtaan EVC iyo nambarkiisii iyo nambarkayga iyo Zelle, sidaas aa u wadaan. Ilaahay ajri xasana idinka siiyo. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa booskiisaas, beri ka maalin waxaa laga yaabaa booskiisa inaa idinku joogtaan oo saas nambaradiina laydinku soo qoro. So please ha ka caajisanina, EVC da iyo Zelle-ka saas ugu wada. Hadiyadana inoo bilaaba hurra qof walooba.
Hadiida inoo bilaabo.
Waxaa haysid libaax ha noqoto, diyaarad ha noqoto, money gun ha noqoto, qof walooba Idris ku dhufo. Hana ka warwarin baaba wiil ninkan saaxiibkiis waaye, wixii qolka u go'o oo 30% ah isagaa u bixinayo oo siinayo. So inaad qolkiisa ugu dirteen oo kale ka soo qaada.
Bismillah.
Inoo bilaaba, qof aftax fiicana u baahana inoo bilaabo.
Bismillaah. Doon, may maqashaa?
Sorry, hadda anoo hurdaysanaa soo gala, waa istoosinayay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama, Anas.
Saciid laba nin ayaa inoo bilaaba hadiida. Haye Doon.
Maasha Allah, maasha Allah, waa salaama dhammaan walaalaha baabka kulli, Somali Gamer, Siciid Xuriyo, Qurux Kudhigle, Anas, Idrisow, saaxiib, waa daawada muuqaalkaaga, waa arkay. Insha Allah garabkaagaa taagannahay.
Walaal, niyadda kheyr u sheeg. Walaalayaal, qisada Idris waa ka warqabtiin. Cash qofkii ku diri kara cash ha ku diro, qofkii gift bixi karana gift ha baxsho. Walaalkeen aan garab istaagno, ma fahanti? Idrisow, ani si personalna oo ku garab istaagaa, ma garta walaal? Insha Allah. Dhammaan qof walbo meeshaan joogana waxaan ka codsanayaa inuu liveka share gareeyo. Waa badannahay, 14,000 aan nahay. Marka walaalkeenna aan garab istaagno, ma fahanti? Marka waa kaasaa haye, ana soo dhowow, waa ku dhiiba mega iyo Baabajey.
14,000 oo qof oo Soomaaliya ku joogtaan, haddaa kulligiin min xitaa toban toban dollar aad dirtaan ama lix lix dollar ama labaatan labaatan dollar aad dirtaan, ayaa ninkan hawshiisa dhinac u reebisa. Please, waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiin, qof waloo hadiyad u diri karaya, haddaad diyaarad dirtid aad diri kartid, haddaa hal libaax diri kartid, Idris ku dhufo. Qof walooba akoonkaaga fiiri, hadduu giftigu kuu fudud yahay, giftiga Idris ku dhufo. Haddaa Maraykan joogtid, nambarka Zelleka waa 425 523 2659. Cabdiqaadir Axmed baa kuu soo baxaya. Zelle haddaad kaga qayb qaadan kartid, Zelle kaga qayb qaado. Haddaa isaga toos EVC ugu diri kartidna, nambarkiisa waa nambarka EVC da qoraalku ku horeeyo, wuu iga fog yahay telefonku, nambarkaas ugu dira. Soo hal mar dhanka hadiyadda aan gacanta saarno.
Oo sagaal Sagaal ku dambayso.
Boqolkii koowaad laba libaax baa ka dhiman. Siciid laba nin, waa mahadsantahay inaad, thank you. Boqolkii koowaad laba libaax baa ka dhiman. Hurra! Qof walooba ninkaa walaalkaaya isaga iyo faamiligiisa aragteen maantana meesha bannaankaa jiifaan, wixii aad ku caawin karto kaga qayb qaado. Hal mar inoo bilaaba haddii waa mahadsan tahay yaa waaye magaca.
Maasha Allah, walaalkayga Yuusuf, waad mahadsan tahay. Yuusuf, waad mahadsan tahay. Haddii maalin uu kaa qosol siiyey adigoo murugsan, fiidiyogiisa oo wax ku taray maalin, maanta asagii ilmihiisa bannaankay joogaan, asaga carruurtiisii, hooyadii asaga dhashayba bannaankaasay jiifaan. Maanta adiga ayuu ku baahan yahay walaalkaaga Tore. Adigana waad mahadsantaa, Allah ku sharfo. Waxaad ku dhufanaysaa Idriiska iyo taabo.
Waxa i soo gaadhay baaba $500, waxaanan ka hayaa from Melo.
Walaalkaaga maanta garab istaag adiga ayuu kaaga baahan yahay. Haddii Idriiska aad ka murugootay dhibaatada ku dhacday, maanta carruurtiisa bannaankaasay jiifaan. Waa saqiiro, waa sabi aan waxba galabsanin, waxna aan kala ogeen. Haddii cadka aabbahooda loo jaro oo dabka inta loo saaro loo kariyo la siiyo, ma dhahayaan aabbahay waaye. Maasha Allah, walaalkayga Maali Boy, meesha aad ka soo bixisay bedel kheyr qaba Allah kuu geliyo. Haddii boqolkaa rabnaa inaan buuxino kuwina, waad mahadsan tahay. 500 haddaad awooddo, haddaad 100 awooddo, haddaad gasac awooddo, haddaad libaax awooddo, wax kastoo aad awoodid, maanta walaalkaaga adiga ayuu ku baahan yahay. Maasha Allah, Zadig.
Waxa kaloo ii soo
Aniga ha igu
Si meel fog uu u gaaro liveka, insha Allah.
Walaalkeena Idriiska rabnaa inaan guri u dhisno, caruurtiisa bannaankay joogaan. Hadda asagoo nala hadlaya bannaanka wuxuu ugu istaagay in jooradayaasha lasoo xareeya. Rooba hadda do-ooyo, ilmihii bannaankay ka joogaan, gurigii waa laga dumiyey. Maanta garab istaag buuxa annagoo nooga baahan yahay. Haddii maalin uu kaa qusul siiyey, waxaan rabnaa haddaad awoodid Zelleka inaad ku dirto kii Anas, haddaad awoodid EVC inaad EVC asaga uu leeyahay ugu dirto, haddaad awoodid inaad ku dirtana gifti inta ciwaankiisa uu ku saaran yahay ayaad ugu diraysaa. Maanta Soomaali ayuu u baahan yahay. 16,000 oo qof min $1 hadday u diraan, 16,000 oo haystaa. Dhulka uu dhisanayna waxa laga rabo targetkiisa waa 30,000. Please and please, dad ka qayb qaadan karta, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa maanta inaad Idriiska ii taabo, aad garab istaagto. Cajiib, waa mahadsanta. Qof kasta waxa uu awoodo, qof kasta waxa uu awoodo maanta Idriis ha kaga qayb qaato. Dhammaan Soomaali weyn uu u baahan yahay, adinkoo dhan oo idin baahan yahay, garab istaaggiina ayuu u baahan yahay. Haddaad awoodid, walaalkaygiiyow.
Baabajey, hal mar Idris nambarkaa noogu celi. Dad qaara waxay leeyihin nambarka waa qaldan yahay. Hal mar ku celi walaalkayga, hal mar ku celi adoo mahadsan.
Cabdi, waa mahadsan tahay.
99. Magaca Anwar Xasan Saalaxa kuu soo baxaya. Toban iyo furaha waa 6 11 37 99.
Waayahay, hadiyadda ku socda marka, hadiyadda si aan soo dhowow, hadiyadda ku socdo Idriiska ayaa la caawinayaa oo gurigiisa laga dumiyey, bannaanka jiifo. Boqolka koowaad waxaa ka dhiman waa hal libaax. Boqolka koowaad waxaa ka dhiman waa hal libaax. Lasgo marka dhammaanteena ayuu garab nooga baahan yahay.
Keliya inta meel saaranle ma aha, dhammaan Soomaali weyn ayuu garab ugu baahan yahay. Qof kastoo waxaa awoodid maanta ha hagranin, maanta adiga ayuu ku baahan yahay walaalkaaga. Haddaad Zelle-ka awoodid, haddaad EVC-ga awoodid, haddaad hadiidda awoodid, haddaad u share garey karta, haddaad shaashada ugaraa, qof kasta waxa uu u qaban kara walaalkiisa inuu u qabtaan jeclaan lahaa. Let's go. Marka maasha Allah, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waa hal libaax wax nooga dhiman.
Cabdiraxmaan waa Hal libaax baa ka dhiman boqolkii koowaad.
Haye, soco.
Boqolkii koowaad hal libaaxaa ka dhiman. Hal libaax baa ka dhiman boqolkii koowaad.
The Killer.
Libaaxaas insha Allah si aan boqolka labaad ugu gudubno.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, thank you. Shan diyaaradood baa ka dhiman.
Maasha Allah. Cabdiraxiim, thank you. Haye.
Shan diyaaradood boqolkii koowaad ka dhiman.
Waa afar diyaaradood. The Killer.
The Killer, thank you, the Killer.
The Killer, thank you. Waa israacday, waa israacday, waa israacday. Boqolkii labaad ayaan ku soconnaa, boqolkii labaad ayaan ku soconnaa. Faatixada ciyaar ciyaar ma aha. Intaana qof maanta haddii Ilaahay dartiisa ay kugu duceeyaan, Ilaahay muraadkaaga uu kuu sahlayaa. Haddii hooyo kaa xanuunsan tahay, haddii ubad la'aan aad tahay, haddii guurka uu kugu adag yahay, haddii cadow uu ku haysto, haddii xasid uu kugu dhegan yahay, intaan qof ducadooda maanta 40 qofaa ducadooda la aqbalayaa.
Baabajey, EVC waa khalday dadku soo qorayaan. Idriisko, hal mar mayga furo.
Niyo Baabajey iyo Khiyaartoo dhan waa salaamantihiin.
EVC u sax. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Niyo waxaa rabaa horta marka koowaad lambarka oo Zelle-aha ku qoran noo sheega. Ta labaadna waxaan rabaa niyo dhammaantiin
Lambarka Zelle-aha waa la soo qoraya. Cabdullaahi, lambarka Zelle-aha waa la soo qoraya, hoos ka fiirso. Cabdullaahi, mute gal. Let's go, let's go, let's go, come on guys.
Waa mahadsantihiin, insha Allah you guys doing a great job hadduu Ilaahay
Adigaa mudan, adigaa mudan, waa la soo qoraya Zelle-ka. Haye, haye, mute gal.
Magaca ku qoran.
Okay. Come on guys.
Anaa kuu soo diraayo Zelle-ada, Abdicasiis. Anaa kuu soo diraayo Zelle-ada.
Come on, come on, come on.
Xoriyaa lagu diraa soomaa mase waxaa lagu diraa kan Anas?
Maya, waxaa lagu diraa Anas, Anas.
Haye, kan Anas hadda kuu soo qoraya, Cabdullaahi.
Hal mar aan Baaba, hal mar is dhegeysano. Nambarkan EVC da dadka leeyihiin waa khaldan yihiin. Maxaa khaldan? Nambarkan waa sax.
Khaldan baa ku leeyahay Baabajey, ma maqlin sidoo maya saaxiib. Ku celi Idriisku, hal mar sheeg magaca lambarka EVC ga sax.
War dadka laba qof, saddex qofaa soo qoraysa, lambarka waa saxan yahay yaa qaay.
Masaxaya Idriiska haddaad qaatid, hadduu saxan yahay waa okay.
Waa saxan yahay lambarka, ka soco. Soomaaliga dadka mataqaan waa ku mashquulinaya niyow.
Okay, iska dhaaf, dadkan wayna mashquulinaya, hore ugu soconaynaa.
Bas, bas.
Afkaan ka sheegaya nambarka Zelle-ka.
Muudaa ku jirtaa, Idris, muudaa ku jirtaa.
425 523 2659, waa 425 523 2659. Hadiyadda aan xoogga saarno. Boqolkii labaad waxaa ka dhiman laba libaax.
Haa, marka aniga keyga waa furaha waa 611 37 99 waaye hadda.
Idris, wax ma ku soo gaareen?
Waxaa ku jirto adiga, haa, $117 ku jirto.
Allahu akbar, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo.
Guys, qof walba $1, qof walba $1 bisun, qof walba $1.
Come on, come on, come on, reer Soomaaliya, xagga saara xoogga.
Xoogga xagga saara, saaxiibayaal.
Hadiyadda xoogga inoo saara. Laba libaax ayaa ka dhiman boqolkii labaad.
Qof walba $1 waa isku dayo.
Waxa aan Somali Gamer waxaa samaysaa qaado 5 daqiiqo, 100,000, saddex libaax iyo laba diyaaradood ku soco. Saas u kala qaybsanaynaa.
Guys, asxaabta qaaliga wax loo codsanayaa.
Si aynaan iskaga dhinac hadlin.
Bravo Anas, bravo. Maamulka waa kaa macelina Anas, saa wax u maamulaysid iyo saa mataqaanta ummadda Soomaaliyeed u garab istaagsataa mar walba. War guys, ninkaan dhalinyarta waa Idriiska. Maanta waxaana daawanaysa live-ka 16,000 oo qof baan hana. 16,000 oo qof haddii 5,000 oo ka mid ah ee Soomaaliya joogto min $1 aad didhaan lambarka EVC ku didhaan oo 99 u dambeeyo oo magaciisa uu soo baxay Idriiska, magaciisa Idriis waxa magaca soo baxay magacaaga soo ma aha uu soo baxayo oo nin walba $1 ku diro, $5,000 baa hal mar lagu aruurshay. Xisaabtama. Ah, Cumar Xasan soo maaha? Cumar Xasan baa soo baxayo iyo lambarka Zelle-aha.
Anwar, haa, Xasan.
Boqolka maxaa la dhihi jiray 200,000 oo gift waxa nooga dhiman saaxiibayaalow waa laba libaax iyo saddex diyaarad bes un weeye. Saaxiibayaalow, qofka ugu horeeyo saaxiibayaal maalin waxaa la marayaa mataqaanta alciisa ninka raggaa oo garab la istaago. Asxaabta qaaligana daawan bulshada Soomaaliyeed. Haddii Soomaalinimo la isku caawinayo, qabiil waa isku caawisaan. Hebel hadduu xaggaa soo degso, qabiil waa isku caawisaan, laakiin Soomaalinimada iyo wanaagga iskuma caawisaan. Qabyaalad intaa iska dhaaftaa. Ninka dhalinyarta oo Soomaaliyeed oo mataqaanta alciisa magaca leh oo maanta gurigiisa mataqaanta laga soo saaray oo mataqaanta alciisa banaankaa la soo dhigay oo roob ku dul da'ayo, saaxiibayaalow, waxa u awoodaan saaxiibayaalow siiya. Intaa in ka badan buu noo awoodaa oo mataqaanta wuxuu awoodaa mataqaanta waxaa u awoodnaa inaan wax badan u sameyno, laakiin anagii baa mataqaanta alciisa iska dhatanay ninka dhalinyarta. Marka caawino nin walba maalin bay mataqaanta beedo maalin bay qaawantahay. Saaxiibayaalow, ninkaa dhalinyarta ah 200,000 ku tuura. Waxaan aruurinaa waa lacag gaari 30,000 weeye. Lacagta aruurina waa 30,000. Kow iyo laba ma joogno, xataa waxaan maraynaa 2,000 iyo xoogaa baan maraynaa. Marka lambarka EVC-ga waxaan iga codsanayaa qof walba $1 keliya, $1, $1, just $1. Live-ka 16,000 baa taaban, madaxa ka gooso. Half waa bixina. 10,000 oo qof hadday min $1 didho waa $10,000. Wax fahma saaxiibayaalow, waxa inaa fahataa isku daya.
Inaa wax fahantaa keliya isku day. Qof walba $1 ma awoodi kartaa? $1, $1, $1 keliya kaa codsanaa. Qof walba oo EVC a ku diro iyo Zelladaas EVC waa ku diri kartaa haddaa Zaad ka soo diraysid ama Sahal ka soo diraysid oo
Baabajey, waa mahadsan tahay. Walaalaha meesha saaranna aaday u mahadsan yihiin. Adducaau liman ishtaraa, ducada waa la iibsadaa.
Maasha Allah, Don Dicarlo.
Ducada waa hadiyad. Waxaan leeyahay walaalaha meesha saaran dhammaan inta caanka ah, Idrisow, annagoo wada jir ah, insha Allah qaab EVC Plus aan kuu soo gaari doonaa. Kulligood anaa xukumay, kulligooda wada jir baan kugu soo booqan doonaa insha Allah. Gacan wada jiray wax ku goysaa, gacan la barka doona Ilaaha og. Beri Idriiskaan u baahan doonaa, beri ilmihiisaan u baahan doonaa. Ilmahan Idris u dhalay waa the third generation, beri kuwii bedeli lahaa, beri kuwii noo talin lahaa, beri kuwii waxna bari lahaa, macallimiinta noqon lahaa. Bal qiyaas adigaan hadda i daawanaya, sawiro hooyadaa waayeel ah, roob ku da'aaya, ilmo aad dhashay roob ku da'aaya, guri aa adiga laheedo $10,000 oo maalin walba bur aad u marsanaysay oo aad u qaylinaysa oo aad u xiiqaysay, adigoo taagan lagugu kordamiyey. Bar qiyaas, sawiro walaalkaa oo xaaladaa ku jira, sawiro adoo ku jira, walaashaadoo ku jira, waalidkaadoo ku jira. Waxaan idinka baryaa walaalaha i daawanaya, $36,000 waa lacag yar. Ilaahay agtiisa waxay ka tahay kun fayakuun, waa noqonaysaa. Noqo riyadeenna aan rumayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawa 36-daas kun inayba nala dhaafin. Soomaaliyaan ka dhalanay, abkuu doono ha sheegto, wuxuunbaa ehel noo ah ruuxaan af Soomaali ku walaalownay, diin ku walaalownay. Ilaahay waxaa idinka baryaa gabdhaha maanta ilinta Idris tirtiraaya, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka single motherka ah, aabbaha Soomaaliyeed, midka maanta cadaanka ay ilmahooda ka haystaan, midka aan maanta xorriyadda haysanin, midka xabsiga ku jira, biidni Illaahi alkariim, Idris caawa dartiis Ilaahay ha noogu rumeeyo ducadiisa.
Maasha Allah, beerruba.
Walaalaha kaca, istaaga, garab istaaga.
Aamiin.
Annagana wax ma ka hagaran doona. Ilaahay wuxuu noo dhiibay walaalkeena EVC aan ku gaari doonaa. Adikana libaaxa ugu horeeya Ilaahay dartiis u bixinaya.
Laba libaax ayaa ka dhiman Idriska.
Libaaxa ugu horeeyaa bixinaya insha Allah. Libaaxa ugu horeeya, libaaxa ugu horeeya, sadaqa yaraa ma gasho diyaaradda libaaxa. Baabijee, ku soc walaal.
Najiib, soo dhawow walaalkeyga. Khayr, soo dhawow. Idriskii itaaba ayaan halkan ku caawinaynaa, gurigiisa laga dumiyey, caruurtiisa bannaanka ay joogaan, Zelleka lacag loogu aruurinayaa. Hadda waxaan maraynaa 230,000. Boqol saddexaad waxaa inooga dhiman laba libaax. Qofkii awoodo, Ilaahay wax siiyey, intaanoo kun oo qof maanta haddii ay kuu ducey, 15 qof, 15,000 oo qof ducadooda waxaa waaye aqbal waaye. Dad waxaa isaga jira iska afgaaban, dad wanaagsana isaga jiraan, dad ducadooda la aqbalaya ku jiraan. Intaas qof kuu duceyso. Don Dikaarla, adigana meeshaad kasoo bixisa bedel kheyr qabo. Walaalkayga kheyr, waa mahadsan tahay. Meesha kasoo bixisa bedel kheyr qabo. Muraadkaaga maqbuul Allah ka dhigo, noloshaada Allah kugu barakeeyo. Qof kastoo walaal ah, waxa inoo dhiman waa laba libax. Boqolka saddexaad waxaa inoo dhiman waa laba libaax. Zelle haddii aad awoodid, Anaskiisa ayaad ku diraysaa. Haddaa EVC awoodid, lambarkaas waa soo qoray walaalkayga Idriiska leeyahay. Haddaad hadiyad awoodidna, waxaad ku diraysaa Idriiska Itaabo. Waxaan maraynaa hadda, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah,
Eezad, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo dhiman waa laba libaax juusta inoo dhiman.
Laba libax bas wey, laba libax.
Waa laba libaax. Libaaxa koowaad yaa qaataa? Faataxada u marnaa.
Bismillah.
Libaaxa koowaad yaa qaatay? Libaaxa koowaad, bismillah aan dhahno. Faataxada inoo mara hal mar in Ilaahay inoo fududeeyo. Faataxada ciyaar ciyaar maaha. Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى قفر. ما شاء الله رميت. ما شاء الله، هل لباح، هل لباح ayaa ka dhiman dhamays.
Hal keliya 300
Wallahi faataxada halkaas saas u dhameeyey aad soo dirtay, sidaad kurbada ugu qaaday, sidaad culayskiisa ula qaybsatay, sidaad murugta ugu fogaysay, sidaad ilintiisa u tirtay, Ilaahay noloshaada ha u barakeeyo. Waxaa jecesha Allah ku siiyo. Meesha ka soo bixisa bedel kheyr qabo. Wallahu akbar, Allahu akbar. No face, waad mahadsantaha walaalkeyga. Xooggaaga Allah kuu barakeeyo. Ilaahay laxaw kaama geliyo xooggaaga. Noloshaada Allah kuu barakeeyo.
Amiin.
Sadaqadaada mid ku anfacda adduunya aakhira Allah kaaga dhigo.
Amiin.
Waxaa ka dhiman waa hal libaax, hal libaax ayaa ka dhiman. saddexda boqol.
Saddexdii boqol Kuwa xidhna, 300 oo kuwa xidhna waa hal libax.
300,000 waa xirnay, maasha Allah. Ii waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa hal libax wax ka dhiman. Yaan u ducinaa 16,000 oo qof ducadooda.
Ama saddex ama afar diyaaradood kala dhiga, ama afar diyaaradood haddaa kala jarno, afar
Lix diyaaradood waaye ama hal libaax.
Lix diyaaradood baa ka wadaa.
Come on guys.
Cirbad aruurta waa masaaraa lahay. Maanta annaga ayuu noo baahan yahay walaalkeena, adiga ayuu ku baahan yahay. Haddaad ka damqatay Idriiska dhibaatada ku dhacday, waxa keliya u samayn karnaa waxay tahay murugtiisa inaan farxad ugu bedelno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey adduunka ajir maxaad ugu jeceshahay, inaan ku dugtoo dhahay masjidka nabiga oo halkii salaad intay u dhigata aan ognahay, waxaan ka jeclaa qof walaal ah kurbeysan inaan kurbada ka qaado. Maanta walaalkaaga uu kurbeysan yahay, kurbada ka qaad, adigana Ilaah kurbada kaa qaadi doono. Sadaqada wad iyo geeri ayay furataa. Weli lama sheegin qof sadaqa baxsaday oo geeriyooday. Qof kastoo adduunyada saaran waa uu dhimanayaa. Birita adiga maxaa kaa horeeya? Waxa ka dhiman waa hal libaax. 300,000 waxa ka dhiman waa hal libaax. Gabti waa mahadsan tahay kabtan, kabtan waad mahadsan tahay. Meesha ka soo bixisa bedel qeyr qabo. Yaa inoo soo afjaraayo 300,000? Yaa inoo soo afjaraayo? Yaa inoo soo afjaraayo?
Shan diyaaradood baa ka dhiman, shan diyaaradood, shan diyaaradood bes baa ka dhiman, shan diyaaradood.
Ana soo baabka Burco kabta Ayub Carlo, baabka Burco soo qabta. Okay, yaa inoo soo afjaraayo? Waa shan diyaaradood ama hal libaax oo faataxada u marnaa.
Baabka ubax soo dir.
Ilaahay dartiis faataxada aan ugu marnaa. Yaa libaaxaas inoo soo diray? Maasha Allah, walaalku waa mahadsan tahay. Waxa ka dhiman waa 25,000. Waa shan diyaaradood, waa shan diyaaradood. Come on guys, aan is caawino.
Insha Allah.
Adduunyada haddaan isugu naxari aye.
Baabajeyo waa kaana siiyo bulshada Soomaaliyeed.
Aye. Qaado, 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 qaado. Maanta camal madaalaya, qaado.
Ah, ma ani macbadaale. Baabajeyo, ummadda Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jirnaa live-ka oo malinaya almost 30 daqiiqo, 40 daqiiqa marina, hal saac. Caqliga ma geli karo, caqliga ma geli karo in ummadda Soomaaliyeed intaa gifti ku bixisaan qabiil, inaan nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kurbeysan oo dhibaataysan in aad mataqaanta alciisig xaddataan hal saac aad dul fadhino 300,000. Wax caqliga geli kara maaha bulsho, wax caqli geli kara maaha, caqli wax saliimka oo geli kara maaha. Saaxiibyaal, aan isku dayno inta caadifada iska dhaaftaan, qabyaaladda iska dhaaftaan, ninkaa dhalinyar oo Soomaaliyeed ku caawino Soomaalinimada.
Masha Allah. KD haye, sacad.
Ninkaa dhalinyar oo Soomaaliyeed ah ku caawino Soomaalinimada. Qof walba wax soo dirsado waxaa noo muujinaysaa inaa dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, inaa mataqataa walaalkaa Soomaaliyeed ka daqninaysid. Waxaa noo muujinaysaa mataqataa alciisig Idriiska mataqataa alciisig xal kuu sugayaa inaa ka saartid baa jeclaysata. Laakiin haddii aad mataqataa alciisig kulligii waa soo gelaysaan, inta giftiris oo soo gelay qolka waa mataqataa alciisig nima aragno.
Farxiyo Lander. Masha Allah.
Laakiin mar kalena markii qabiil la sheegayo kulligii waa soo ordaan, laakiin markaa xataa mataqataa alciisig qolka soo gelaysaan oo laaya sadaqaa la bixinaya oo walaal Soomaaliyeed baa la caawinaya, waa aamusantihiin.
Masha Allah, KD. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Allahu akbar. Koro isu qaadno, koro isu qaadno saaxiib joojiya.
Maasha Allah, hal mar, hal mar markaan kaa qabto.
Koro isu qaadno, wada, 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 wada.
Walaalaha wax soo diray, meesha aad ka soo bixisay bedel kheyr qabo. 300 waan gaarnay.
Maasha Allah, ninkaa Idris Ninkaa magaciisa sheeg, magaciisa sheeg, maasha Allah.
Hal mar faataxada.
Nin walaal Soomaaliyeed.
Walaalkayga qaaliga ah, meesha aad ka soo bixisay bedel kheyr qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada waxaa jeceshaa kuga bedelo. Walaalkaas waxaa ugu qornay Gii ayaa ugu qornay. Walaalkayga magac wuu soo gaabsaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidaad walaalkaa uga farxisa Allah kaaga farxiyo. Meesha ka soo bixisay bedel kheyr qabo. Noloshaada Allah kugu barakeeyo, cadowga Allah kaaga qabto, waalidiintaada noloshooda Allah kugu barakeeyo, owlaadaada Allah kugu barakeeyo, isha cadowga, sixirka, jiniga intaba Allah kaaga badbaadiyo.
Maasha Allah. Amiin.
Aamin, aamin.
Ma muujinaya.
Somali Gamer, Somali Gamer, Somali Gamer iyo Baabajey, si fiicana u soconnaa. Hadda 300 aa maraynaa, hore aa u soconno, ma fahanta? Insha Allah walaalayaal, adinkane waxaa samaysiin dadka qolka gadaal ka yimid. Qisada waa ka warqabtiin. Idriska gurigiisii waa laga dudumiyey, caruurtiisii bannaankee taallaa, hooyadiisa waayeelaha la joogta. Xaaladda aaday ugu adagtaha walaalkeen. Ninkaana waa nin caana oo majaajilista ah. Marka dareensiiya inuu special yahay oo dad badan micnaha ay ku xiran yihiin oo in muddo ah idin madadaalinayay. Walaalkeen aan caawino maanta, waxaa waaye annagaa walaal u ah. Marka Ilaahayna waxaa waaye Idriska micnaha iyo annaga nama jeclo ee waa imtixaan nolosha, ma fahanta? Annagaa nagula fiirinaa, ma garat? Marka waxaa waaye qofka waxaayo qofka kaloo walaalkiisa xaaladda markay ku adag tahay garab istaago. Walaalaha qolka yimid oo dhan dhammaan waxaa waaye qofkii gifti diri kara gifti ha diro, qofkii seelo ku diri karana.